Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidkan waxaa u dirayaa Sheekh Mustaf, Sheekh Umal, Sheekh Shibili, Sheekh Xasan. Ninka aadka u jeclo weliba runta ka hadla waa Sheekh Xasan. Fariinta Sheekh Xasan ha la gaarsiiyo. Xasan, Sheekh Xasanow, su-aashan idin weydiinayo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma muslim baa mase waa gaal? Labadaa hadduusan midna ku calaamaynin, wuxuu igaga badbaadi karaa Xasan in uu maskaxda ka waashay oo loo baahan yahay dhakhtar maskaxeed in loo diro. Xasan qiilka aan u hayo waa in dhakhtar maskaxeed loo diro oo la baaro, oo dhakhtarka dhaho waa caafimaad qaba. Hadduu dhaho Xasan islaan miyaa mase waa gaal? Su-aashaa waxaan weydiinayaa culammadaas. Wax aan ka hadlaayana ma jirto oo been ah. Waxaa weeye waxa aan ka hadlayo waa codkiisii, waa hadalkiisii, wax aan ka been abuuray malaha. Isagoo oo shirkii fadhiyo gaalada ee Norway oo gaalo iska iibinayo, wuxuu yidhi Muslim is a crisis, waa crisis, global crisis. Muslimka mushkiladda adduunka ka jirta maanta waa muslimku yidhi. Ama aqoon darraa u hayso luqada Ingiriisiga ah, ama Xasan haddaan ilaa wuu khaldamay, tii hore kamaan hadlin. Markii labaad maanta uu khudbaynayo, khudbaddaa aan idiin soo daayey, aan halkaas idinka aan maarata idin soo maarata idinka soo daynayo, wuxuu inkiray yoomalqiyaamihii buu inkiray. Qofka islaamka hadduu yoomalqiyaamo inkirana, muslim baa mase waa gaal? Anigu arrimo diimeed idinkaan idiin daayay, culammadaasaana jawaaba inay kasoo jawaabto. Wuxuu yidhi dadka qiyaamaha ka hadlo, isagoo ku jeejeesayo, ilaan qiyaamaha lama arag, waanu rumaynay, diinteennay ka mid tahay. Yacnaha wuu beenaynayaa inuu qiyaamo jirin camal buu beenaynayaa. Somalilandna way ku nooshay buu yidhi, madaxdeedu ku eedeynaya, Soomaalidana waa jirtaa, waa dad Doomsday buu yidhi. Isagoo Ingiriiskii baa ninkan iskaga khaldamay, macallinkii baray Ingiriiskaan u malaynaya ninkan inuu wax ka khalday, ilaa Af Soomaali baa Soomaalida macallimiinta barafadiyada ku barteen. Doomsdayguu ka hadlayo, wuxuu yidhi qiyaamuhu waa dad qiyaamaha ka hadlayo yidhi, waa dad qiyaamo, yacnaha been bay qiyaamaha oo kaleentay, waa been buu yidhi, waa been bay. Dadka waxaan u aqaanaa buu yidhi dadka Dominic Dayga, dadka qiyaamaha ka hadlo. Ma culammadii qiyaamaha ka hadlaysuu inkiray? Qiyaamihii buu inkiray. Anintii hore maba soo qaadaninba, waan ka xishooday, laakiin middaanaanan ka xishoonin. Culammada Soomaaliyeed ay dhegeysta, waa idinka baryaya, waa arrimo diimeed. Ninka mas-uul markuu yahay, shalayta Sheekh Shibiliyo waad ogeyd markii ay Khadiijo ku xadgudubtay oon anaga ka hadlay, oon Ilaahay sanad nama dhaafinayo, Khadiijo wuuna dhaafinayaa, waad ogeydeen. Maanta waxaan idinka codsanayaa culammada Soomaaliyeeday inaad dhegaysataan, anoona hadalkayga yeelin, labadaa khudbood dhegeysta. Xasanna markaasaydo noo sheega wuxuu yahay muslim iyo gaal. Weliba Sheekh Xasan baa ninkaan cabsoonaynay, geesiga Sheekh Xasan ha la gaarsiiyo. Waxaa ii soo haray oon rabaa inaan meeshana aan ku darsado, wiilkii soo sheegay Xasan inuu mishinarigii ka tirsanaa. Caawa waan rumeeyey, waa runtii yarkii wadaadkaha wallaahi. Xasan mishinary kusoo, Xasan wuxuu ka tirsan yahay qolada loo yaqaano social secret society, bulshada qarsoona secretka ah ee adduunkan xukunto, madaxweynayaasha samayso, maaragtay isha lisbujina. Calaamooyinkii aan anagoo horey u aragnay Xasan oo ka warraynay calaamooyinkiisii inuu wato, ayuu haddana iyagiibu iska gadayaa. Mar kastaba arrimo diinta ku jeesjees ah buu Xasan ka hadlaya, taasoo iska gada, waayo every khudbadda uu dhoo dhan way dhegaysanayaan caalamka iyo qolada social service. Marka natus baa la yidhi wax calaamado nooca Xasan si u hadlaya markaa fiiriso ee diinta ugu. Maanta wuxuu ku jejeesay yowmalqiyaamihii buu ku jejeesay, uu yidhi dad waxaa joogo yowmalqiyaamaha, yowmalqiyaama aan u bixiyey, Doomsday aan u bixiyey, oo yacnaha beenta yowmalqiyaamahoo kala wado. Diintii buu yowmalqiyaamaha ayuu rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu noo soo tabinayay dhan buu inkiray. Qofkan marka inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, Sheekh Xasan aan soo weydiiyey. Waxaan soo weydiiyey culummada Soomaaliyeed, raalligelin kama bixinin, waa khaldamay ma uusan dhihin. Ninkan haddii muslimnimo qiil loogu raadinayana, waa in ninkaanayto dhakhtar la geeyaa mental ah oo la yidhahdaa ninkan waa waalay, maskax ahaan buu isku dardarsamay. Taasuu nagaga badbaadi karaa Xasan. Laakiin Xasan culammada Soomaaliyeed baan bandhigay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkan waa hogaamiyaheennagii, waa ninka dadka ay raacayaan, waa nin hadalkan uu ku hadlayo beritoona dhallinyarada ku hadli doonto Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waajib ayaa saaran qof kastoo muslim ah oo sheekh sheeganayo oo maanta miidiyaha soo gal, labadaa khudbadood dhegeyso, hadalkiisa dhegeyso, ama annagaa been sheegina wax dhadaa madaxweynaha waa ka been abuurteen, ama codkiisa ku xukuma.
Codkiisa Xasan ku xukuma, waa arrimo diimeed. Idinkaan idin sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi kan waa tegey.